Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag oo mikrofoonkaanu la dhex qaadnay ayaa waxay dareenkooda iyo aragtidooda ka dhiibteen ka saarista golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye ay ka saareen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore xilal hore uga soo qabtay xukuumaddii Axmed Silaanyo ee xisbigaasi Kulmiye. Dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad ayaa aragtidoodaasi ka dhiibtay, waxayna sheegeen inay ku taageersan yihiin fikirkiisa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa kuwan iyagoo dareenkooda kala duwan ka dhiibanaya.
Waxaanu u muujinaynaa taageeradiisa lambar 1. Waxaanu leenahay waxba Muuse Biixow demaad yeelin, aduuna ku soo saaray, aduuna wax ku tara. Hankiisuna weli ma liicin, waanuna la garab taagannahay, waanuna taageeraynaa. Xisbiga Kulmiyana waxaanu leenahay horta dee waad jajabtay, yeelkii aad jajabtidii jajabkaagu waxba nama yeelayo. Dee qof sii dhimanaya qulaanqulsho ay kaga wareegayso toobadda lagama aqbalo.
Maxamuud Xaashi, siyaasiga da'da weyne caanka ah, horena uu ahaa raggii aas-aasay, uu ka mid ahaa raggii Siilaanyo ku xigay ama ninkii labaad baan odhan kara lagu sameeyey in xisbigii laga saaro, isagoo ugu mudnaa xisbiga. Waxa uu qaaday baan odhan karaa dhabbadii Udub ee wakhtigii hore. Xisbigii Udub markuu soo baaba'ayay waxaa lagu garanaya waxyaalo badan oo noocaasa oo tafaraaruqa oo raggii u soo halgamaya ayuu dibadda ka dhigay. Dabeedna waxaa ku soo hadhay dad cusub, dadkiina wuu ka yaacay, saas awgeed buu kaga wareegay xukunkii. Waxaan odhan lahaa shacabweynaha reer Somaliland, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Markaa ka faa'iidaysta fursaddan doorashadii oo soo dhow, wakhtigii oo isku soo dhow, ha laga faa'iidaysto, ha la beddelo xisbigaa. Waa xisbi cidi yeelatay oo gaar noqday, dadkii u soo dhintay ee u halgamayna dibadda ayaa looga saaray.
Oo maanta layidhi bannaankaad xisbiga ka tahay, waxaan u arkaa inaanay Maxamuud waxyeello u ahayn. Waxaan u arkaa oo keliya inay guuldarro u soo hoyatay xisbiga Kulmiye oo aan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka tashan baan anigu u arkaa. Waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse Bixi, hore waad u wildiiftay oo dadkii kuu codeeyey ayaad hore ugu tilmaamtay inay fartooda dhexda ka qaniini doonaan. Mar labaadna waad ilduuftay xaliyey kula soo shaqeeyey, xisbiga u soo halgamay, aan laga mamaarmi karin ayaad maanta tidhi debaddu ka joogaa xisbiga, oo golli dhexe xisbiga laga saaray oo xisbiga debadda laga dhigay. Waxaan leeyahay mar labaad baad madaxweyne aad ilduuftay. Waxa weeye waa ayaan darro labaad oo adiga kuu soo hoyatay. Maxamuudna wax aad u geysatay iyo wax waxyeello ku noqon doonta ma aha, waayo Maxamuud shacbiyad ballaadhan buu wataa. Maxamuud marka uu tiifiyada uu ka hadlayo ama markuu siyaasaddiisa la fagurayo, maaha Maxamuud inuu yahay qof keliya oo meel soo taagan, balse waxaan odhan karaa Maxamuud wuxuu wataa shacbiyad badan oo gobollada badan ee Somaliland ku kala baahsan. Sidaa darteed jab bay kugu noqon doontaa aad fartaada adigu dhexda ka qaniini doonto maalmaha fooddaynugu soo haya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Nin dhan oo ah tiirarkii xisbiga Kulmiye oo ku taagnaayeen, kaas oo horraysiyo dambayso toonna aan loo eegin dhinaca arxanka ee xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, markii aanu aragnay fikir ahaan dhallinyarada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan cid kasta oo taageerta midnimada, isku duubnida, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aad iyo aad uga xumaanay markii aanu aragnay xaaladda xisbigu halka ay marayso iyo sida fudud ee hawsha yar ee daaqadda looga saaray raggii ahaa siyaasiyiinta ugu mufaca iyo muuqa weyn xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay xisbiga, wuxuu ka mid ahaa raggii aad iyo aad u ahaa halgamayaasha xisbiga, halbowlayaasha, laakiin looma qadarin. Muuse Biixina waxaanu leenahay shalayna waa kii kugu taageerayey mowqifkaaga, maantana waxaad ku nacday mowqifkiisa.
Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa nin tacab badan gashaday xusbiga Kulmiye. Ma ahay nin si fudud looga saaro xusbiga, ma ahay nin maanta la dhaho waxaa tahay qof taageero ah. Mar waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, xusbiga tacab badan baa kaga baxay, waxaan kuu rajaynaynaa meel ka wanaagsan aad hesho. Siyaasadduna maanta hadba nin baa hagaa, waa maalintaadii. Dadkuna shacabka iyo taageeradaada iyo tiim Xaashi waxay sugayaan halkii aad ku shubi lahayd.
Mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa qofkii labaad ee la aasaasay xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa nin tacab badan soo gashaday xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey guulihii uu xisbiga Kulmiye gaadhay.
10kii sane ee u dambeeyey, labadii doorasho uu ku guulaystay buu ka mid ahaa. Maanta ma ahayn in loogu abaalgudo Maxamuud Xaashi waa lagaa saaray xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa inaan wax alaale wuxuu ka tarayaa iyo ku yeelayaa aanu jirin madaxweyne Maxamuud Xaashi ka saaridda uu ka saaray xisbiga Kulmiye, oo weliba uu adeegsaday rag aan xisbiga soo galay sanadkii u dambeeyey ay ka mid yihiin Buuni, Xinif, Xasan Shahaar iyo Cagaweyne, oo wax alaale waxay kusoo kordhinayaan aanay jirin xisbiga Kulmiye.
Xisbigu inuu marayo waddadii Udub martay, oo weliba uu kasii Udub waaba dhaweyde Rangers ka sii yahay. Markaa aad iyo aad iyo aad baa kolley aan anigu u dhaliilayaa raggaa faraha badan ee miisaanka ku lahaa xusbiga Kulmiye laga saaray, ee ugu horeeyo Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Axmed Maxamed Cilmi.